الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajayna inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta dhiban Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, intaa maanta nolosha la daalaa dhacayso Allah subxaana watacaala risiqa ha u waasiciyo, intaan ubad haysanin Allah subxaana watacaala ubad baariya ha ku arsaaqo, intaan zooj haysanin, zawjad haysanin, Allah subxaana watacaala zawjad xalaala oo baariyad ah, raaliyad ah ha ku arsaaqo, intaan nin wanaagsan haysanin nin wanaagsan oo saalix ah Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo, Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isku furo, Ilaahay subxaana watacaala madaxweyne caadilah dadkiisa, dalkiisa, diintiisa u tara Rabbi subxaana watacaala hanoo keeno. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan qisada maanta noo haayo waa qiso yar oo cajiib ah kuna anfaci doonto annaga Soomaali haddaan nahay, waybana anfacaysaa, anigaa markhaati ka inayna anfacayso. Dabcan waxaa ka sheekeynaya qisadan sheekh aa ka sheekeynayo. Sheekh wuxuu leeyahay, dabcan waxaan iska ahaa qof iska shiiq oo weyn ma ihiyuu dhahay, laakiin alxamdulilah waxaan iska bartay sida Allah mustacaan xaqa markaas uu yahay, Ilaahay subxaana watacaalana ina faraayo, sida markaas munkarka loo inhiyo, waxyaabahaas inaan ka hadlo Ilaahay subxaana watacaala i fahamsiiyo dhahay. Falxamdulilah. Marka wuxuu yidhi dhowr guryaan kasoo guurow dhahay, dhowr guryaan kasoo guuray, aqiiran waxaan soo dego dhahay xaafad oo iska shacbi ah. Xaafad shacbi waxaa la lahaa xaafadda, Allah mustacaan, oo xoogaa dadka iska danyarta degan oo villa villada iyo cimaaradaha waaweynka aanan ahayn, xaafadda shacbiga lahaa, yani shacabka iska masaakiinta iska degan. Marka qisada waxay ka dhacday dalkan aan ku noolahay ee Masar ay ka dhacday. Qisadana wax badanay ku bari doontaa, wallaahi alcadiim, wax badanay ku bari doontaa biidni illaahi alkariim. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, wuxuu yidhi xaafadii shacbida markaan soo degay, wuxuu yidhi Allah mustacaan, xaafad oo Ilaahay og yahay waa xaalkeedu dhahay. Waxaa jirta marka sida Kenya oo kale, waxaa jiri jiray oo markaa Kenya jooga aan maqlay Mungiki maa la lahaa iyo Big Power maa la lahaa, ma xasuusti, Super Power buu ahaa. Haa, Sacuudiga oo kale way jiraan cayaal suuq, Soomaali way jirtaa. Marka sida meelahaas oo dhan ay u jirto oo adduunkan kalena gang loo dhaho, gangster loo dhaho, ay haddana Masarna waxay ka jirtaa caruur mise ilmo la dhaho. Wallahi bilahi, Allah mustacaan, sheeko walba waxaa kusoo xasuustaa. Waxaa ka jira meesha waxa la dhahay baltajiina lahaa, waa dad daroogada aan waxba la ahayn, caruur aan daroogada waxba la ahayn oo maxay radaa cidiyihii iska baxay, madaxa qeyb ugu xiiran, midiyay wataan, sakiinay afka ku wataan, inay wax dilaan, inay wax dhaawacaan, inay dhibaato dadka u geystaan waxba lama ahan. Walow dowladda Masar ay aad u ad adag taho, aysan u turayninba, maalin walba icdaam la sameey, maalin walba dad qoorta laga gooyo, maalin walba dad daldalaad lagu sameey, haddana maca daalik waa dad iska dhib badan, ma fahmaysin. Marka oo wax un iska sameeyo, ma 90-ga un isku maqan, isku maqan sideen oo kale ma ahan, oo dad oo Allah mustacaan waxyaabo qaar un isugu maqan waxay ahaadaanba, muhiim ahan inaan ka hadlo. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, wuxuu yidhi xaafadii waxaa u badan baltaajiyiina u badan. Baltaajiyiin markaan soo xasuusto, ayaamahan hadda ciida intaa socodka ku jirnay, dabcan ani saaxiibteeda maalinta ciida, maalin labaadkeeda, waxaan wadnay geedo dheerdheer oo gabadha saaxiibtay gabadheeda imaanaysay ay boorka u wadnay oo magaceeda ku qoran iyo loof oo la buufiyo kale, buufinkoo kale. Marka meel anagoo taagan oo gaari ah sugayno, caruur hadda intaas la eg, 9 jir, 8 jir, 7 jir hadda la ego badan, tiradii ka bateen, tirada ka bateen, hadda waa 7, 8 meelahaas waaye, tiradii ay ka bateen. Allah mustacaan, way nagu soo carareen. Markay nagu soo carareen, geedkii ay qabsadeen. Geedkii markay qabsadeen, marka saaxiibteed waxay isku dayday inay iska dhiciso. Markaasa waxaan dhahay, kuwaan oo kale ma ahan kuwii la iska dhicinaya, maxaa kugu dhacay? Kuwaa waxaan dhahay caqliga loo adeegsadaa. Markaasaa waxaa u galay inaan sasabo, hooy macaanow, gabar walaashiina loo wadaa oo maskiin ah, yariis ah, waa idin jeclahay wallaahi, wiilal fiicanaad tihiin. Hadda ilmi yaroo dhusuqda ka muuqata, diifta ka muuqata inay ciyaal suuqiin ay yihiin oo ay kusoo barbaareen, Ka fahmaysid, subxaan Allah. Markaasa waan sasabay, ayagoo qoslaya meesha ka baxeen. Waxaan dhahay kuwaan oo kale lama dagaalaan dhahay, kuwaan oo kale waa la sasabaan dhahay, caqliga loo adeegsadaa kuwaan. Waxaan dhahay hadday isugu kaa tagaan waxba kaama reebayaan aan dhahay, waxaa haysidna way kaa qaadan, dhaawacna way kuu geysanayaan, adina meeshaanaa taalaa, cid ku ogna ma lahan. Kuwaan oo kale waxaan dhahay caqliga loo adeegsadaa. Marka Allah mustacaan, waxaas oo kalea iska jiraa buuxo meeshaan, way buuxaan, walow aysan dadka caadiga ku xadgudbin abadan abadan, kuma xadgudbaan dadka caadiga, kuma xadgudbaan inta badanna. Wax ma dhacaan, wax ma dhacaan, waa un iska daroogista iyo qofka markii qof lagu dalbado waxyaabahaas ay shaqadooda tahay. Walciyaadu billah, Ilaahay subxaana watacaala meeshooda meel ka dheer hanaagahay, Allahna soo hanuuniyo, aamiin ya rab alcaalamiin. Marka waxaa dhacda, Allah mustacaan, ninkii wuxuu yidhi xaafadii dadkii, shiiqii wuxuu yidhi xaafadii dadkiia u badan oo baltaajiyiinta oo cayaal suuqiinta ahaa. Marka waxaa jiro dhahay hal nin oo wuxuu yidhi jirkiisa meel walba midiyaa ku taalo, korkiisa meelaan dhaabac ahayn ma jirto, wejigiisa markaa aragtid waa ka naxaysaa u dhahay. Wuxuu wataa eeyo tirada ka badatay. Eeyo Masar way buuxaan, maxaafadaa degtid wah wah wahaa ka maqlaysaa. Qofkii Masar soo dego dabcan hala yaabin, eeyaha waa caadi, eeyaha iyo dadka yaa badan waay, muwaadiniin waayaan dhahay. Markaa imaaday dalkay u dhasheen, xor waay, meeshay rabaan iska seexdaan. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, wuxuu yidhi eeyo wuxuu wataa, eeyihiisan asigay ka amar qaataan, qofkii qabo uu dhaha markaas ay nafta ka qaadaan, maxaa yidhahdaa, asi ay ku duubsamaan, ay meesha dhigaan. Marka Allah mustacaan, ninkii wuxuu yidhi meeshaan fadhiistaba waa laga sheekeeyaa, maanta maaragta wuxuu geystay, maanta maaragta siduu sameeyey. Marka wuxuu yidhi wuxuu haystaa koox dhan asiga ka amar qaadato. Hadda waa koox asigay ka amar qaadataa, qofkii markaas saas hala soo yeela la dhaho, qofkaas way u dhamaatay. Xataa assalaamu calaykum lama dhihi karo, iska dhaafee wax kale. Assalaamu calaykum haddaa dhahdid intaasuu ka hadlaa, sankuu ka hadlaa. Markaasaa maxaa yidhahdaa asi maxaa ii salaamaysaa keliya dagaal lagu siinaa. Marka wuxuu yidhi, Allah mustacaan, ninkii laga sheekeyna aniga waxaanba jeclaysto yidhi ninkii inaan la kulmo, ninkii inaan la kulmaaba jeclaysto, way iga qabataba. Markaasaa waxaan dhahay ninkaas inaan la kulmaan rabaa, saa la kulmaa ma waalataa lay dhahay, ninkaas naftaada maa nacday, ninkaasaa oo la kulmaysaa, ninkaas ha la kulmin. Maya, waxaa laga yaaba oo dhahay lacalla inuu gacanteeda Ilaahay kusoo hanuuniye, bal inaan arko aan rabaa. Waa layga naseexa layga siiyo dhahay. Waxaa laleeyahay qof walba ma waalan tahay yaa sheekh, waa ku cusub tahay xaafadan, ninkaas aqoon uma lihid, ninkaas waa nin dhib badan, ninkaas waa nin dadka dila, ninkaas eeyihiisa keligiisaaba maxaa idhahdaa asi kawkaa siin karo, asxaabtiisa iska badaa cadcaday kuu jaraayo. Maya, inaan arkaa raba, waa niyeysto dhahay inaan arko. Allah mustacaan. Markaan sii socdo wuxuu yiri waxaa lay tusay gurigiisa lay tusay. Markaan sii soconayo inaan albaabkiisa horta meesha uu degan yahay in aan hormarayo aa lay tusoo dhahay. Allah mustacaan. Markii lay tusay wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah anigoo masaajidka usii socdo meeshaan ku arkoo dhahay, assalaamu calaykum aan dhahay. Assalaamu calaykum markaan dhaho dhahay, salaanta laygama qaadin, saasaa la iisoo fiiriyey, wuu iga tagoo dhahay. Waa aamus, waa naxsanayo dhahay, laftigey wadnaha gacantaa ku hayo dhahay, wadnihii gacantaan saas ugu haay. Faa waa gudbo dhahay, masaajidkaa ka imaaday. Masaajidka markaa ka imaaday meeshaan kusoo noqdo dhahay, meesha albaabkii hortiisa waxaa fadhiyo dhahay ey aa u malaysid inuu qof bini aadan keliya uu meesha ku sugaayo, diyaar u yahay inuu cuno bes keliya uu diyaar u yahay. Markii wuxuu yidhi cabsiya i gashay eygii markaa arkay. Hadda qorax dhiciina maxaa yidhahdaa asi waxay ahaaday, maxaa yidhahdaa, maqribadii meelahaasay aheed oo dhahay, salaadii ka soo noqday. Wuxuu yidhi eygii markaan soo gudbay oo afarta iska soo jaray wuu soo caray. Markaasaa qamiiskii intaan xeeto yidhi hadda orodkii orod ahaa, qof iska buuranna waa ahaa u dhahay, orodkii orod ah, orodkaas maalintaas meeluu iiga soo baxay, nafta markay ku hayso cajiib waa, meeluu iiga soo baxay orodkaas ma garanayo dhahay, orodkii orod ahaa aa ordoo dhahay. Allah mustacaan, Ilaahay wuxuu iila kulansiiyo dhahay albaabka guriga aan deganaa, cimaaradda albaabkii soo furan, albaabkii aan isku tuuro dhahay aan soo xiray. Alxamdulilah. Meesha wuxuu dhahay naxdin naxdina meesha igu haysay, saasay tahay waxaan go'aansadoo dhahay inaan ninkaan aan ka harin, ninkaan inaanan ka harin. Wuxuu yidhi mar walba inaan iska salaamo oo ducena. Wuxuu yidhi maxaa inta maalin aan u soomay oo yidhi maxaa yidhahda inuu Ilaahay gacanteeda kusoo hanuuniyo, salaad sunada, ducada. Wuxuu yidhi Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala mar walba in aan barinayo in uu gacanteeda Ilaahay subxaana watacaala kusoo hanuuniyo. Waayo wuxuu yidhi noloshuu ku jiro, dariiquu ku socdo ma wanaagsana. Anna waan jeclaystay ninkaas inuu noqdo dad qof daaci ahoo dadka wax u sheegay inuu noqdo waan jeclaystay. Marka maadaama aan jeclaystay, Ilaahan ka baryo inuu Ilaahay subxaana watacaala Gacanteeda kusoo hanuuniyo. Dabcan, Allah mustacaan, ninkii wuxuu yiri waxay ahaataba mar walbo aan arko waa salaama. Wayla yaabaa u dhahay, ninkan sidaan maba lagu salaame, waayo uu ku salaamayo. Wuxuu yiri, Allah mustacaan, waxaan daba taagnaadaba wuu istaajiyey maalin maalmaha. Maxaa iga rabtaa? Maxaa iiga baahan tahaa? Lay dhahay, maxaad iiga baahan tahay? Markaasaa la hadlay. Wuxuu yiri, waxaan dhahay inaan kula kulmaa rabaa, inaan sheekaysanaa rabaa, inaan meel fariisanaa rabaa, ma dhici kartaa? Waan kasoo fikirayo dhahay, waan kasoo fikiraa. Markuu saasay dhaho dhahay, haddana maalin kale aan kulannay, haa, waan fariisanaynaa uu dhahay. Meelaan fariisanay, meeshii markaan fariisanay wuxuu yidhi, maxaa yidhahdaa, horta garkaa maxaa u daysato i dhahay. Garka waxaan u daystoo dhahay, waxbaa u sheegay inuu sunnadii yahay, inuu waxa yahay, yani meesha waxaa ugu sheegay. Okay, yacni inuu qancay, inuu qancin camalay igala noqotoo dhahay. Allah mustacaan, waa kala tagnay. Sidii maalin walba saa u kulmayna, mar walbo waxaan ka keenoo dhahay hadda in oo daroogadii iyo wixii u daayo. Allahu mustacaan, wuxuu yidhi inaan bartaa rabaa, maxaa yidhahdaa, asi axaadiista iyo tafsiirka inaan bartaa rabaa, siday iigu suurtogalaysaa? Waan farxoo dhahay. Markuu saas dhahay waan farxay. Mar walba waa u sheekeeyaa, mar walba waxaan ugu sheekeeyaa qisooyin dhaceen, mar walba qofkaan salaada dukanayna, mar walba qofka daroogada isticmaala, mar walba qofka xaaladda adag ku sugan siday noqon doonto aakhiradiisa, wixii aan ugu sheekay u dhahay. Subxaan Allah, qofkii wuxuu yiri Ilaahay subxaana watacaala wuu iisoo jilciyo dhahay, alxamdulilah. Saa wacdi ugu waday, wuxuu igeeyo dhahay maanta inaan ku wadan rabaa. Waa wuxuu yiri, Allah mustacaan, noloshii qofkii wuxuu noqdo dhahay qof kale, nadaafad, Allah mustacaan, qurux, Ilaahay waa ku roon yahay. Qofkiiba ma ahan qof kale waay. Dadkii xaafadda waa ila yaabeen, qofkan sidee sidaan kusoo noqday? Ani kama dhigina, Ilaahay subxaana watacaala ka dhige. Ilaahay qofkii uu la damacsan yahay wanaag iyo dariiq almustaqiin siduu ahaad buu kasoo hanuuninayaan dhahay wuu i wadow dhahay. Wuxuu i geeyey meesha uu fariisan jiray oo qaxwada iyo lagu cabo, oo maxaa daroogada lagu sameeyo, xashiishka lagu cabo, wax walba lagu sameeyo, meeshii uu i geeyey. Meesha markuu i geeyey, dadka kuwa oo asigoo kale ciyaal suuqa ahaan jireen, hadda markay arkaan way u istaagaan, say ugu baqaan darteeda. Markay arkaan way istaagaan. Markaasoo wuxuu leeyahay, waryaa fariista. Waa uu muxaadareeya, asigiyaa muxaadarada iga qabsadoo ku dhahay. Subxaan Allah, waata Ilaahay subxaana watacaala diinteena waxay ina faraysaa akhlaaq wanaagsan dadka inaan kusoo jiidano. Diinteena waxay ina faraysaa inaan wanaag iyo kalimatu tayiba dadka aan u adeegsano. Hadda annaga Soomaali haddaan nahay, qofkii haddii uu qaawan yahay aan aragno, qofkii dulka kasii bixinayna, waa kasii saaraynaa, diintii asii nacsiin looma baahan. Qofka waa inaa akhlaaqdaada diintaada ku jeclaysiisaa. Waa qofka sida adiga tahay akhlaaqdaada wanaageeda inaad ku jeclaysiisaa. Sida adiga tahay hadda wanaaga ku dhaqani, salaada inaad jeclaysiisaa, soonka inaad jeclaysiisaa, hanuunka Ilaahay ku hanuuniyo sidaadoo kale in uu noqdo, waa inuu jeclaadaa qofka akhlaaqdaada uu ku jeclaadaa. Ilaahay subxana watacaala sooma dhihin, laqad kaana fii rasuulullahi uswatan xasana? Annaga akhlaaqda wanaageeda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu dhigay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ku adaabtiisa iyo akhlaaqdiisa inaan ku dayano. Ilaahay subxana watacaala naga dhigay uswatan xasana, khalaas, waa wanaag oo dhan inaan kaga daysano rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, maadaama dad muslimiin Ilaahay subxaana watacaala naga dhigay, dad oo wanaaga Ilaahay subxaana watacaala u dhaliya. Diinteena waa akhlaaq wanaagsan, diinteena waa maxaa yidhahdaa naxariis waay. Ma ahan diinteena inaan dadka aan ka saarno, inaan dadka aan nacsiin, wanaag inaan dadka kusoo jiidano, hadday ilmaheena noqoto, hadday ninkeena ay noqoto, hadday naagteena ay noqoto, haddii ay dadka naga fog noqdaan, hadday qaraabada noqdaan, qof alle qofka markaas uu noqdo. Haddaa aragtid qofkan inuu soo dhaweyn uu fog yahay, waa in akhlaaq iyo maskax iyo fikrad aa ugu adeegsataa. Wax walbo caqli loola imaado way hagaagaan, wax walbo fikrad loola imaado way hagaagaan, wax walbo loo fikiro way hagaagaan. Waxaan hagaagayna ma jiro. Qofkan wuu fog yahay, waa baxay ha dhihin. Ilaahay subxana watacaala qofkuu la rabo hanuun wuu hanuuninaa, adduunkan wuu ku hanuuninaa, laakiin noqo qof isku day sameeyo qofkan gacantiisa inuu kusoo hanuuno, mise akhlaaqdiisa qofkan uu ku daydo inuu noqdo. Noqo adiga, noqdo akhlaaq wanaagsan sameyso mar walba, noqo qof akhlaaqdiisa dadka soo jiidan karta, noqo qof akhlaaqdeeda dadka soo jiidan karta. Laakiin haddaa qofkii oo lunsan, caaytin, aflagaado iyo waxaan loo joogan aa ugu darno, qofkii wuu fogaana, aaduu u fogaana, wuu fogaanaya, meel meel foguu tagaya.
Meel fogu marka mar uu taga. Marka mar walba aan noqono kuwa diintooda dadka jeclaysiino. Marka wuxuu yiri, Allah mustacaan, asxaabtiisa heer wuxuu gaaray asxaabtiisa mar walba uu muxaadareeyo, asxaabtiisa mar walba uu la hadlo. Garka intaas ani waa iga gardheer yahow dhahay. Maanta subxaan Allah, xataa lagama yaabo qof inuu saas u fiiriyo. Wuxuu leeyahay dhahay, ma garanayo abaalkaaga waxaan ku gudo. Marka wuxuu leeyahay sheekhan wuxuu ina baraa in qofka akhlaaqda, inkastoo diinteena ay ina bartay, laakiin anaga wadaadada waxay noo tahay kuwa oo Allah mustacaan oo booskii oo saxaabada maanta inoo joogo, diinta inoo soo gudbiyo, oo wax walba oo wanaag eh marka ina faro. Marka Allah mustacaan wuxuu inoo soo gudbinaa qisadan, wuxuu inoogu soo gudbinaa in wanaaga qofka loo horseedo, in qofka dulka aan laga saarin, qofka in maxaa irahdaa asi noloshii uu ku sugnaamee mid kasii fog aan la gaarsiinin. Kalimata tayiba, aqli wanaag, Allah mustacaan, deganaansho in loo adeegsado. Marka dabcan annaga Soomaali haddaan ahayn, taasay ina baraysaa qisadan, taas ay ina baraysaa. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaya in subscribe ay saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinana comment ay igu reebtaan. Suulkana hadda dhiirgelina ii tahee inaa ii saartaan, Allah mustacaan, gambaleelkana furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya uu kusoo dhaca videoga Jawaar Xuseen, Jawaar Madoobe. Markay video dhac kuusoo siiso, isla markii uu kusoo dhaca, ma fahmaysaa? Haddaa gambaleelka furatid, marka waxaa noqonaysaa daawadaha ugu horeeya ama labaad. Daawadaha ugu horeeya anaa noqdo, soomahan anaa soo duubay. Intaas iska kaftan waaye. Mar walba iska dhoola cadeeya, mar walba iska farax. Walow Ilaahay subxaana wataala in Allah laa yuxibu alfarxiin, haddana ma ahan farxadda oo xad dhaafka, laakiin mar walba inaad dhoola cadeysid, mar walba aad dareensiisid naftaada farxad, waa wax muhiim ah loo baahan yahay, ma fahmaysid? Marka ha akhlaaqda wanaagsanna waxay ku jirtaa in rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ninka yuhuudka ahaa oo gurigiisa agtiisa mar walba uu soo dhigi jiray, Allah mustacaan, qashinka, oo markuu xanuunsado qashinkii uu waayay, heer uu booqday. Bal ka waran akhlaaqdaas? Akhlaaqda wanaagsan heerkaasay leedahay, dadka diintaada ku jeclaysiinaysaa. Intee badanoo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam diinta uu faafinayo kusoo galay akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa uu kusoo galeen, maxaa dhow lama soo koobi karo. Marka Allah mustacaan hanaga dhigo kuwa wanaaga iyo caqliga iyo garaadka iyo akhlaaqda dadka kusoo jiita una saaxiib ah. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.